Mustaqbalka iyo waxqabadkooda ay ka maagan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa hadda furmaya golaha wakiilada kalfadhigoodii oo ay maanta ajanduhu yahay in ay musharaxiintu ay hor tagaan ayna weydiistaan in ay siiyaan codka kalsoonida iyo sidoo kaleeto waxqabadka ay u soo bandhigayaan. Waxaan ku wareejinayaa hadda guddoomiyaha baarlamaanka oo kalfadhiga furay.
Madaxda golayaasha federaalka ee wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal ee nagala soo qayb gala fadhigan, xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoonka baarlamaanka, guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, musharaxiinta xilka dastuuriga ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, howlwadeennada baarlamaanka, marti sharafka qiimaha leh, ciidamadayna amniga ee nagala soo qayb galay kalfadhiga koowaad baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Galmudug fadhigiisa toddobaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankayna maantay ayadoo la cugsanayo qodobka 39aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo qodobka 35aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, fadhigayna maantay oo ku guntamay 72 xildhibaan, ajandihiisuna yahay khudbada iyo dhegaysiga hadal jeedinta musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku furfuranaynaa wixii lagu furto wixii ugu khayr badan oo ah Qur'aanulkariim oo uu noo akhrin doono Macalin Mukhtaar Macalin Cabdulaahi. Falyatafadal.
أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada ajandaha ah maantay khudba jeedinta ama hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay gacanta u taagaan. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waa mahadsantihiin. 72 xildhibaan oo fadhigaynu ku guntamay waxay ansixiyeen ajandaha. Waa noo furan yahay kulanka. Waxaan ku wareejinayaa barnaamijka kulanka guddiga doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug inay noo daadihiyaan. Ku soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Guddoonka baarlamaanka Galmudug, Golaha baarlamaanka, guddiga doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, musharaxiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka soo qayb gashay shirkan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ee shaqadan aan hayno nagu guuleeyey oo inaan meeshaan soo gaarsiino noo qadaray. Mahadda maantiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leh. Waxaan mahad u mahad celinaya ama guddigu u mahad celinaya mar labaad ee guddoonka baarlamaanka, golaha baarlamaanka, guddiga doorashada shaqada fiican haya, bulshada qaybaheeda kala duwan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayn. Waxaan rabnaa maantay, annagu waxaan nahay guddigii doorashada ee baarlamaanku u doortay loona ansixiyey cod aqlibada inaan diyaarinno doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shaqo fiican baan soo qabannay, shaqo badan baan soo qabannay. Maanta wuxuu yahay ajandaha iyagu dhegaysiga khudbadaha musharaxeenta madaxweynaha iyo madaxweynaha u tartamaysa. Ajandaha iyagu maanta sidaasuu yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaa miiska noo saaran inay noo soo baxaan berri haddii Ilaahay qadaro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen annagu aan doorannay oo aan ku kalsoonnahay. Shaqadaeedii haddii Ilaahay qadaro waxaa u dambaysa sidaan jadwalka ku soo saarnay maantay oo bishu tahay 29-ka, maalin arbacaah, waa dhegaysiga musharaxeenta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Berri oo bishu 30 tahay, maalin qabiisa ah, waxaanu dooranaynaa haddii Ilaahay qadaro madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Sidaasaa shirku noogu furmayaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa daadiyaha shirka.
Gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha badan ee dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada martida ah ee ka tirsan dowladda dhexe, dowladda federaalka, musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenada, bulshada rayidka, odayaal dhaqmeedyada iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan maamuuska weyn, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd asalaam, sida aad ogtihiinba maanta waxaan u soo diyaar garownay inaan dhegaysanno khudbadihii murashaxiintii u tartamaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isdiiwaan geliyey, islamarkaana guddigu uu guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada. Waxaa isdiiwaan geliyey oo halkan maanta ku sugan oo aan dhegaysan doonaa khudbadahooda 9 murashaxiin, 4 ka mida ay u tartamayso xilka madaxweynaha, 5 ka midana ay u tartamayso xilka madaxweyne xigeenada. Waxaan doonayaa marka hadda inaan dul maro magacyadooda, kadibna aan u gudubno soo jeedinta khudbooyinkooda insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Anagoo ka tix raacayna diiwaangelinta qofkii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliya ee u tartamaya xilka madaxweyne. Nambarka koowaad, Axmed Shire Maxamed, musharax madaxweyne. Nambarka labaad, Cabdulaahi Axmed Samatar, musharax madaxweyne. Nambarka saddexaad, Cabdiraxmaan Aadan Zabriye, musharax madaxweyne. Nambarka afaraad, Axmed Cabdi Kaariye, musharax madaxweyne. Afartaas waa afarta musharax ee u tartamaysa xilka madaxweynaha. Haatanna waxaan u gudbayaa shanta musharax ee u tartami doonta ama khudbadooda halkan ka soo jeedin doonta maanta xilka madaxweyne ku-xigeenada. Nambar koowaad waxaa isdiiwaan geliyey ugu horreeyey Axmed Yuusuf Warsame Axmed Taajir.
Number 2, Cali Daahir Ciid. Number 3, Saadaq Cabdulaahi Xaashi Dhagaqol. Number 4 waxaa isdiiwaan geliyey Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Nambarka afraad, Maxamed Xaashi Carabey. Nambarka shanaad. Haatan waxaan doonayaa insha Allah inaan ugu yeero qofka ugu horeeya oo halkan ka soo jeedin doona khudbadiisa oo noqonaya Axmed Shire Maxamed. Dureeshinka uu socon doono khudbada waxa weeye 10 daqiiqo. Musharax kasta 10 daqiiqo ayuu khudbadiisa ku koobi doonaa. Halmaan hadal kuma jiro. Waxaan doonayaa xildhibaanada sharafta leh iyo bulshada rayidka iyo dhammaan qof kasta oo halkan ku sugan inaan ogeysiino: sacab lama ogola, taageero qof gooniya loo muujiya lama ogola. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan ka taxadirno insha Allah arrimahaas la mamnuucay oo aanan ku sifoobin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen, guddoonka doorashooyinka qaybahooda kala duwan, baarlamaanka Galmudug dhammaantiis, golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ciddii ka joogta, musharaxiinta madaxweynayaasha iyo ku-xigeennada, duqeyda iyo sabadoonnada iyo nabadoonnada, culummada, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, isboortiga, ciidamada qalabka sida iyo dhammaanba intii aan arabkaygu USA taaban, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ahay musharax madaxweyne raba inuu u tartamo xildhibaanada sharaftalena khudbaddaydu ay ku wajahnaan doonto sida aan u muujiyo waxa aan ka doonayo iyo waxa aan u socdo, haddii Allah awoodda oggolaado. Anaa marka hore inaan marka ku bilaabo, magacaygu waxa weeye Axmed Shire Maxamed, naynaastayduna waxa weeye waa Falagle, taasoo muujinaysa reer Mudugu hadduusan naynaas lahayn waxay yidhaahdaa waa rigees jaban. Marka wasiir Falagle ayaa la yidhaahdaa. Markii u dambaysana waxaa wasiirka macdanta iyo biyaha Galmudug. Marka magacaygu waa sidaas. Waxaan ku dhashay dooxa weyn ee la yidhaahdo Golol ee waqooyi bari ka jira gobolka Mudug, ee u dhexeeya Hobyo iyo Jariiban. Waxaase ku barbaaray oo anoo yar imid xaafadda Xamar ku taalla ee la yidhahdo Isku Raran, halkaasoo aan ka bilaabay dugsigii hoose ee la odhan jiray Wiilwaal. Sanadkii 1976-dii ayaan dugsiga hoose Wiilwaal uga baxay. Kadibna waxaan ka guurnay Isku Raran, waxaan degnay meel la odhan jiray Geedka Jacaylka oo markaas Xamar ku cusbayd. Waxaan dugsiga hoose, dugsiga dhexe ka bilaabay iskuulkii la odhan jiray 21-ka Nofembar. Sanadkii 1980-kii ayaa isagana halkaa dugsiga sare ku dhimay. Dugsiga sare ayaa isagana waxaan ka bilaabay dugsigii la odhan jiray Raage Ugaas oo ku yiilay Xamar Jajab. Isagana dugsiga sare halkaa waxaan dhameeyey 84-tii. Sanadkii 1987-diina waxaan ka baxay kuliyaddii la odhan jiray culunta siyaasadda oo markii daba jaamacad ahaan loo bedelay, markii horena lagu tababari jiray, loo nadaami jiray ee la odhan jiray kaadirinta. Intaa waxaa ii berber socday iskuulka dhiganayey, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii lagu barbaariyey ubixii koowaad ee dowladda kacaanka ahayd, ubixii labaad ee la aasaasay ayaa ku jiray. Waxaana ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee loo qaado waddankii magaaladii la odhan jiray Siyool oo ku tiilay Kuuriya. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ahaa dowladla nool iyo dowlad jacayl iyo barbaarin kala duduwan oo ku salaysan in aan ku barbaaro in dalka iyo dadka iyo diinta ay noqdaan brogram aan dugsado oo qabiil ka fog. 88-dii ayaan ka baxay waddanka, waxaan tegey waddankii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti, magaalada Ukraine ayaan waxaan ku diyaariyey dibloomada maxaa saxaafadda. Kadibna waxaan u wareegay Waddanka Ingiriiska oo sanadkii 1990-kii, aan idhaahda 90-kii, aan isagana iyo intii ka dambaysaba aan ku noolaa oo baysi ahaa. Haddaan intaa ka soo baxo aasaaska Gaalkacyo, waxaan ka mid ahaa markaas xilligaas nin xagga dhallinyarada u badnaaye, dhallinyaradii lafdhabarta ka ahayd inay qayb ka noqoto oo brograamkaasi ay wax ka abaabusho. Kadibna waxaan ka mid noqday dowladda Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo madaxda ka ahaa, anuu guddoomiye ku-xigeenka gobolka noqday, marna noqday wasiir ku-xigeenka warfaafinta, markii dambena sihayaha wasiirka warfaafinta noqday. Intaasoo dhanina waxay ahaayeen shaqooyinka deegaanka ka qabtay. Waxaan maadaama aan nin weynahay, waxaan qayb ka ahaa mar walba nabadaynta bulshada, waxaana ka mid ahaa bulshada qaybahooda nabadaynta ugu muhiimsan ee qayb ka qaata. Colaad aad u ballaaran oo kol dhoweyd muddo hadda bil laga jooga ka dhacday meeshii aan ku dhashay ee aan idiin sheegay, waxaan ka mid ahaa dadkii hormuudka ka ahaa ee ay ka suurto gashay inay nabaddaasi ay istaagto oo weliba u madax baneeyey in dowladda federaalka qayb ka qaadato, maadaama maamuladii halkaasi deganaa ee colaaddaasi ay soo noqnoqotay. Haatana dadku nabad ayuu ku nool yahay. Halkan markii dowladda Galmudug ay timid oo halka magaalada madaxda ay timid, wasiiradii la magacaabay baan ku jiraa. Waxaan ahay wasiirka biyaha iyo tamarta ee Galmudug. Waxqabadkayga iyo inaan maanta hawaysto inaan Galmudug madaxweyne ka noqdo waxaa asal u ah marna kuma fashilmin xilalkii la ii magacaabay ee mid walba isagoo markhaati leh ayuu yaallaa oo aan dukumiintahayna muuqaala. Waxaan ahay 26 wasiir deegaanka wasaaradda biyaha meeshaan u dhexaysa Inji iyo meesha hadda aan fadhino, sarta quruxda badanna ku taalla. Markii sarta meesha laga aasaasayey waxay meel qaxooti degan yahay, qashinkana dheerac looga shubo sartaa dabaqaa oo ciidanku hadda amniga ka sugo ayaa wasaaraddu dhistay. Intaan anigu xilka hayey agabkeeduna waa u dhammaystiran yahay, wasaarado badanna waa igula shaqeeyaan. Intaas xiriirka dowladda iyo Galmudug markaas jirtay wuxuu ahaa mid aad u hooseeya oo uusan jirin, laakiin waxaan u bareeray inaan dowladda wasaaraddii aniga wasaarad dhiggayga ahayd aan kala shaqeeyo barnaamijka mid walbana marka aan keeno aan ku qanciyo madaxweyne Xaaf iyo madaxii xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir in horumarka aan Dhuusamareeb keenay ee Galmudug aan keenay aysan noqon mid Xamar lagu celiyo. Markaas ay sidaas ku hirgelaysay. Marka aan doonayana ma sheegi jirin si aan xeerku ii qaban oo aan loo odhanin xiriir laba nin la iska daa. Mar walbana dowladda federaalka xiriirka alalaha waxaa in deegaanka wax laga qabto aan cidna marti uga noqonin inay sidaa noqoto. Haatanna waa aaminsana. Markaan intaa idhaahdo waxqabadkayga, hadafkayga siyaasadeed waxa weeyaan Galmudug oo midaysan, oo qoys ka xoraysan, oo kooxaysi ka xoraysan, oo jidgooyo ka xoraysan, oo dhaqaalaha laga kaabo, oo nabadda la kaabo. Waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan hadafkayga aan haddaan sii kalo hormariyo. Waxaan ii hadafa oo ii siyaasada inaan nabadda xoogga saaro, oo nabadda xoogga saaro, oo nabadda xoogga saaro. Waxaan rabaa inaan tayeeyo ciidanka Galmudug oo mideeyo, oo uusan baahan, oo uusan celid joogin, oo uusan daba joog noqon, oo uusan fool xumaanin. Waxaan rabaa oo ka codsanaya hadday i doortaan xildhibaanada sharafti leh inaysan noqon kuwo gacnaha lagula jiro, kuwo jeeblaan u marti ah, kuwo magaxumo marti u ah, kuwo kala yaacsan, kuwo meelaysa degan aan la aqoon, kuwo haddii Ilaahay ku iska qaraabta ee ay noqdaan kuwo loo abuuro meelay degaan iyo nolol fiican iyo haddii si ay ugu shaqeeyaan dalka iyo deegaanka. Waxaa aad ii farxad gelinaysa inaan marka koowaad oo soo hor istaaga ay tahay ayna u badan yihiin dhallinyaro. Mar hadday dhallinyaro u badan yihiin, waxaan qiyaashayaa in dalka lexajaalla ka hayso ee aysan ahayn wixii laigu duugi lahaa aan qaato, ee ay tahay wixii aan reebi lahayn aan samayno. Wax la reebo waxa ugu wanaagsan iyadoo gacnaha la isqabsado. Haddii aad madaxweyne ii doorataan, marna hay-adaha caalamiga ku horumarin maayo inaan wax weydiisto, marna dowladda federaalka inaan wax weydiiyo ku horumarin maayo. Waxaan rabaa qof walba kursiga uu ku fadhiisan inuu soo gato. Anigaa bilaabaya, wuxuu noqon doonaa kursi qof walba kursiga soo gato, oo qalinkiisa soo gato, oo niyaddiisa soo gato, oo uu ku soo talagalo inaan si wada jira u shaqayno. Ma noqon doono madaxweyne ay marti u noqdaan xildhibaanada oo wiilasha sekretariyaasha oo ay bannaanka ku celiyaan. Waxaa noqon doonaa madaxweyne xildhibaanada dhex fadhiya oo maskaxdooda adeegsada oo aqligooda adeegsada oo shaqada ay qabtaan raalli ka ah oo wada jir aan u shaqayno, si aan ummadda aan matalayno ay u noqoto mid aan tuhun iyo mugdi kala gelin ee aan si bayaansan oo laafururan ugu wada shaqayno. Waxaan rabaa nabadda Inaan ka bilaabo xuduudka aan la leenahay Puntland, magaalada Gaalkacyo waxaa ka jira nabad diiran oo hore loo sameeyey. Inaan halkaa ka ambaqaado oo xoojiyo xidhiirka aan la leenahay Puntlandna uu noqdo mid walaalnimo, mid derisnimo, baabuurta Boosaaso ka soo baxda iyo kuwa annaga naga tagta iyo dadkuba ay noqdaan kuwo walaalah oo looga hortago colaad iyo isriixid iyo inaan kala duwannahay. Hirshabeelle oo iyaguna darisnahay, si wada jira ayaa waxaan isugu dayayaa inaan u wada shaqayno oo waddada furro oo barsamaadkii soo celinno oo baabuurka diyaaradda Dhuusamareeb aan ka raacayno, aan baabuur Xamar ku tagno annagoo nabdoon oo walaalo ah. Ayagana insha Allah waa ka shaqaynayna. Amniga waxaan rabaa inaan isagana aan rabo inaan sameeyo waxa uu taalla igu ah oo waxa u soo istaagay qayb ka ah in Galmudug qayb xor tahay oo ay suudad wadato oo ay doorasho ka hadlayso oo ay nabdoolaan ku naaloonayso oo hay-aduhu joogaan oo dawladnimadu joogto oo hannaanku joogo, qaybo ka midana ay yihiin qaybo aan xisaabsanayn oo gacan ku jira, waxay ku nool yihiinna aanna war ka hayn. Waxaan rabaa dagaalkayga ugu horreeya in deegaanada gacantayda ka maqan aan gacanta ku soo celiyo, si Galmudug u midaysnaato, si Galmudug cuqdadda uga baado, si walaalaha naga maqan ay caafimaad iyo waxbarasho u helaan. Waa qodobkayga ugu muhiimsan ee hadafka siyaasadda ee aan Galmudug kale aha wey. Inta kale waxa weeye colaadaha soo noqnoqonaya waxaa ugu daran dadku isma nebca. Xogtaan haya waxa weeyaan dadka waxa dhulku waa nagu filan yahay, laakiin waxaa nagu fillayn biyaha ayaa nagu fillayn. Biyola'aanta ayaa dadka isku dirta. Baraago meel laga qoday iyo ceel la iskugu yimid iyo mil geelu ka soo lumay ayaa badanaaba rag iyo dadba ku dhintaa. Waan ka hortegayaa, waxaana maadaama aan wasiirka biyaha iyo tabarta ahaa ii qorshaysan oo miiska saaran oo khilaaf awal bannaanka u yiilay taagnaa in la sameeyo wakhtiga ugu yar. Waxaan kusoo gabagabinayaa, meel walba colaada ka jirto waxaan samaynayaa haddii Allah awoodda la ogolo oo aan ahayn midda ahayd webiyaan soo jeexaya ee ah mid runa in aan biyo keeno wakhtiga ay go'ay. Codkiina hadday siisaanna Galmudug ha midoodaan leh, ha israacdaan leh, inaan mar walba dowladda ku tiirsanaado federaalka, maadaama madaxdoodu ayaa ka tirsan tahay, aana ka maarmin haddaa Galmudugna. Wabilaa tawfiiq.
Dardaarankii waa la iloow waa malaynaya. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Musharaxa oo magaciisu yahay Axmed Samatar, Cabdullaahi Axmed Samatar, soo dhowo mudane.
Xildhibaanada dowladda federaalka iyo senatarada, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, marti sharafka, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, dhammaan marti sharafka nooc kastoo ay tahay halka fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga Cabdulaahi Axmed Samantar.
Kuliyadda ciidamada qalabka sida lagu carbiyo ee kala duwan. Waxaan ka soo shaqeeyey mashruuca dekedda Boosaaso ee Fondo Aiuto Italia, hay-addii Cooperation Italiano FAI la oran jiray. Waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Nugaal ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan ka soo shaqeeyey hay-adda qaxootiga qaranka. Waxaan ka soo shaqeeyey yadayda koobaad ee hadafkayga siyaasaddu waxa weeye dadka shacbiga. Haddii xildhibaan ma ku xiran guri oo shacbiga iyo asagoo aysan iska warhaynin ma noqon doono. Waxaa isoo gaari doona fariimaha shacbiga kuwooda baahiyaha gaarkaa qaba. Kow, waxaan ku shaqayn doonaa si hufnaan ah oo maamul daah furan oo qof walbaaba iska dhex arko. Waxaan ka shaqayn doonaa daba heshiisiinta. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo ammaanka, kaasoon ka qaban doono inaan tababara ciidamada qalabka sida oon u bixiyo guddi khubaro ah oo xirfad sare oo tababar siiya oo casri ah, isla markaasna amkaaniyaadkooda u dhammaystira. Deegaanada Galmudug ee gacanta maamulka ka maqan, haddii Ilaahay idmo, waxaan ku qaban doonaa, waxaan u diyaarin doonaa ciidan xoreeya oo halkaas dadka kugu nool oo shacbiga ah ka dulqaada dhibaatada ku dhacday, iyadoo ay la socdaan hay-adihii sharciga ee maamulka, sidii hay-adihii maamulka, garsoorka, nabadgelyada. Waxaan kaloo samayn doonaa haddii Ilaahay idmo dad, maadaama dadka deegaankaas degani ay muddo ku noolaayeen dhibaato, u sameeya lajastimentiga wacyigelin oo soo celiya bulshadaas oo ku soo xira maamulka, aqoon durugsanna u leh xallinta khilaafaadka. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii la ii doorto madaxweynaha Galmudug, wuxuu noqon doonaa maamulku mid daah furan. Ma dhici doonto inuu qof ku dhuunto oo uu maaragtay iisheeg qaranka xoolihiisa shacbiga uu qaato, ma dhacayso taasi. Ou ka faa'iidaysto qof shaqsiyi, ama wasiir ha ahaado ama qofkau doono ha ahaado, inuu qaato hantida dadweynaha ma dhacayso. Mudanayaal iyo marwooyin, wuxuu noqon doonaa maamulku mid daah furan oo xiriirkii madaxtooyada iyo hay-adaha sharcigaa sida fulinta iyo hay-adda baarlamaanku ay isku xiran yihiin oo ay yihiin framework ay ku shaqeeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan abuuri doonaa haddii Ilaahay idmo inaan wax.